Maanta waxaanu ka hadlaynaa halista badweynta ama badda. Waxaa jira wakhtiyo badan oo aad badda aad aadid. Waxaa jira wakhtiyo ay mamnuuc tahay in aad badda aadid, laakiin waa inaad marka hore aad qiimeyn aad samaysid. Haddii qiimeyntaada aad ku aragtid calaamado badan oo ay jiraan ama cimilada ama wakhtiga, haddii aad ku aragtid waa khatar oo baddaas way kacsan tahay ama waxyeelo badan ayaa kaa soo gaari karta, marnaba ha aadin. Kacsanaanta badda ama badweyntu waxay ka mid tahay khataraha ugu waaweyn ee ay wajahaan bini'aadanka oo aysan waxba ka qaban karin. Haddaba khatarta kaaga imaan karta badweynta adiga keliga ma aha, xitaa maraakiibta waaweyn ama mataqaanaa oo qaada xamuulka ama waxyaabaha adduunka u kala gudbiya, xitaa markay baddu kacsan tahay waxyeelo ayay gaarsiiyaan. Marka maxaad u malaynaysaa adiga oo shakhsi bini'aadan ah oo miisaankaagu yar yahay? Haddaba ha gelin badda haddii aad aragtid calaamadahan soo socda, waayo waa khatar weyn. Calaamadda koowaad waa waqtiyada roobka uu da'ayo. Haddii uu roob da'ayo, shuux ah ha ahaado ama ha badnaado, oo aad rabtid inaad badda aadid, waa khatar. Weligaa ha aadin iyadoo waqti roobaad lagu jiro ama uu roob da'ayo. In aad badda aadid waa khatar, waayo biyaha badda iyo biyaha roobku marnaba mataqaanaa isma ogola oo way badanaa way isdiidaan. Taasna waxay keentaa inay biyuhu mataqaanaa biyaha roobku inay banaanka usoo qulqulaan, kuwa badduna ay koreeyaan. Sidaa darteed baddu waqtiyadaasoo kale way kacsan tahay ee iska ilaali. Calaamadda labaad ee aad ku ogaan kartid inay baddu kacsan tahay ama aad khatar ka wajihi kartid waa haddii aad aragto hillaaca ama onkodka. Waxaa laga yaabaa inuu hillaacayo ama uu onkadayo cirku oo roobna uusan da'aynin. Marka waa khatar ee iska ilaali. Lambarka saddexaad wuxuu noqon karaa adigoo dabaalanaya, haddii aad aragto roob ama uu roob yimaado, si degdeg ah biyaha uga soo bax oo mataqaanaa isaga tag oo gurigaaga iska aad, sababtoo ah roobka, biyaha roobka iyo biyaha baddu marnaba isma ogola oo waxaa ka dhasha kacsanaanta badda. Sidaa darteed marnaba badda ha gelin waqti uu roob da'ayo ama haddii uu roob kugu yimaado, labadaba waa inaad isaga baxdid badda ama aad ka fogaatid, waayo waa khatar kugu soo wajahan naftaada, waayo kama bixi kartid badda oo kacsan inaad dabaalatid, waayo maraakiibta waaweyn iyo waxyaabaha mataqaanaa bay waxyeelo u geystaan. Marka adiga oo qof bini'aadan ah, maxaad ka filan kartaa badda waqtiga ay kacsan tahay ama calaamadaha lagu garto inay baddu kacsan tahay? Waxaa jira calaamado badan oo lagu garto inay baddu kacsan tahay, laakiin anigu intaas saddexda calaamadood ayaa ugu waaweyn inay oo lagu ogaado inay baddu kacsan tahay. Anigu saddexda calaamadood ayaan soo qaatay, sidaas ayaana jecelahay inaan idinkugu soo gudbiyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad muuqaalkan aad ka heshay, fadlan subscribe noo saar si aan kugu soo badino muuqaalo noocan oo kale ah oo adiga ku anfacaya. Waad ku mahadsan tahay.